Waxa uu ahaa xasuuq bahalnimo ah iyo dhacdo ugub ku ah bulshada Islaamka inta badan. Waxay ka dhacday degmada Adhi Caddeeye ee gobolka Sool, Somaliland. Waxay u dhacday amni xumada iyo nidaam xumada, kala dambeyn la'aanta iyo fowdada dowlad la'aaneed ee halkaa laga abuuray. Ma dhicin, horena uma dhicin in ummad intaa leeg hal meel lagu xasuuqo oo tignico lagu xasuuqay. Waxay ahayd dhacdo runtii aynu ku tilmaami karro cadaawad iyo bahalnimo dhab ah. Waxaan la xidhiidhay nin fiqishini ah oo jooga magaalada Hargeysa. Waxa uu ii sheegay in Dhulbahanta ilaabi la'yahay Muqdisho wixii ka dhacay 1991. Dhulbahanta inuu ku jiro aarsi meesha uu ka helo Hawiye aanu jaaniska ku cafiyeynin. Waa beel yar oo degan degmada Adhi Caddeeye oo lagu xasuuqay hubkii Xamar laga keenay, kii Kismaayo laga keenay, kii Jigjiga laga keenay. Waana nasiib darro ummadda intaa ee carruurta leh, ee odayaasha ee birimageydada leh, ee aan waxba galabsanin in beel ahaan loo xasuuqay. Dagaalka rag waa iskaga hor yimaadaa, ragga xabadda isu sitaana waxay kala calfaan ayay kala leeyihiin, laakiin maata xasuuq iyo maata doox waa arrin runtii aada u foolxun, islaamnimada ka fog, bini aadamnimada ka fog, Soomaalinimadan ay sheeganayaan ee ay calankooda la carcararayaan ka fog. Ragga xabadda isu sitaa wuxuu kala dheefuu leeyahay, laakiin maatada intaa leega la xasuuqay ee weliba sida maanta wararka Adhi Caddeeye ka imanaya ay sheegayaan in loo diiday xataa dadkii eheladii inay meydkooda aastaan, u duceeyaan, dabadeetana ay ka samraan. Laakiin jabhadda Firdhiye ee markii horena dilkan geysatay in ay iyadu qaadatay meydadkii, dabeetana ay cagafyo ku aastay, waa damqasho kale oo mar kale lasii damqay eheladii dadkooda la xasuuqay. In badan bay dadkaasi soo qaylinayeen oo aan marar badan saxaafadda ka aragnay iyagoo leh qarankayagii iyo dalkayagii iyo Somalilandtayadii aanu 30 sannadood ka badan amniga ku joognay ee aanu sharafta iyo karaamada ku lahayn, waxaanu ka doorannay jabhad aanu daba yaacnay. Jabhaddiina waxba nooma reebin, haween nooma reebin, xoolo nooma reebin, ee oday birimageyda ah nooma reebin. Intaaba way soo qaylinayeen oo way lahaayeen. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamada qaranka waa kuwii aad ka tirsanaydeen ee ka yaacdeen ee jabhadda ka doorateen. Waxba idiinma qaban karaynin, amni xumadana idinkaa doortay. Waase ka xunnahay waxa dhacay. Walaalayaal, waa idinka tacsiyadaynaynaa, waa ka damqannay xasuuqa laydinku sameeyey, laakiin cashar ma idiin noqon kartaa qiimaha dowladnimadu leedahay, qiimaha qaranku leeyahay iyo baahida aad qaran iyo dowladnimo u qabteen, aada amni ku hoos haysateen oo sharaf ku hoos haysateen? Maanta in cidlo laydinku xasuuqo oo hubkii Hawiya keenay ee islahaa Somaliland ama qof Isaaq ah lagu xasuuqo, idinka laydinku xasuuqo, kuwa Hawiyaha ee madaxda sheeganaya ee Fiqi Dibjir ugu horreeyo, ee Gurguurta ku xigo, ee hubka Laascaanood kusoo daldalayay, waxa idinka caqli iyo aqoon badnaa Daahir Calasow oo 20 jeer idiin digay oo idinku yidhi hubka halkaa lagu daldalayaa Hawiyaa berita lagu xasuuqayaa. Daahir waa nin indheer garad ah, waa nin habdhaqanka dadka yaqaana, Waa in waxa ay gocanayaan og. Waa nin garanayay waxa ay soo wadaan. Haddaba Hawiyow, idinkaa hubkana u dhiibay, jaaniskana isku siiyey, Somaliland iyo Isaaq bay wax ka tarayaan baa islahaydeen. Annagu halkaasaanu iskaga xidhxidhnay. Wax Somaliland u noqotayna ma jirta, waa taa adduunkii oo dhamay aqoonsan yahay. Balse wixii ay Somaliland yeeli kari waayeen, afartii Hawiye ee iyaga la joogay bay ka jareene. Waydinkaase bal cashar ha idiin noqoto. Ummadda halkaa lagu xasuuqay, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Jannato Firdowse ka waraabiyo. Eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo, laakiin cashar ha idiin noqoto. Somaliland waxaan isleeyahay dee ummadda Ilaahay deegaankooda ku beeray ee deegaanka Somaliland ku beeray ee dulman, mala wakhtigii aad dulmiga iyo xasuuqa ka badbaadin lahaydeen waa la gaadhaye, waxba ha ka hagranina. Walaalayaal, daawadayaal, waxay igala socoteen Ubaxle Media 24. Maanta waa Salaasa, waana 23-ka Juun 2026. Mar kale intaan is arkayno, nabadgelyaha.